Nusuus sariixa oo ku asaxday anu garan maayo, nusuus waa laga fahmayaa la yidhaahda maahane oo kala duwan. Asalku waxay ahayd maalin waajibkaagu wuxuu ahaa inaadan waxba cunin ilaa aada hubsato in waqtigii la gaaray. Tan maalin bay ahayd, cunnadu xaaraan bay ka ahayd. Waxaad ku afuri kartay inaad xaqiijiso oo qaababkii lagu xaqiijinayo lagu hubsanayey ay qoraxdu inay dhacday ama aadaankii lagu kalsoonaan jiray oo sharcigu ina yidhi aadaanka ha lagu soomo waana lagu afuraa, ama asbaabo kale ama dad lagu kalsoonaan karo. Haddaba waxay yidhahdaan laba suuro aniga raajixila in la kala qaado. Haddaa adigun isaga malaysay amaaraadkii sharciga ahaana aadan waxba raacin, saa isaga cuntay, baashaad aada ugu haliilaysay, cuntada ugu fakfakanaysay, daruurana cirku wuu lahaa. Dabcan wakti baa lagu afuraayo xilligan aan joogno saacaday qoraxdu dhacdaa isu dhadhow, wakhti oon laba gaarin, adaanna aadan maqal, wakhtigii la afuri jirayna aan la gaarin. Wallaahi madowga waan u malaynayaa inaad tiri nin markii horeba xargal lagu hayaad ahayd oo baxsanaye yadaa furtay, adigaa taqsiir iyo gaboodfal sameeyey. Taqsiirkaaga iyo gaboodfalkaaga adigu aad dayacday waajibkaagiina dee sharcigu xambaari maayo, qadaa lagaa doonayaa. Haddii laakiin mu'adin baa ku khalday, wakhtigii waa dhowaa, nin baa soo salalay oo dadkii u aadaamay, adaan buu ku dhuftay, dadkuna adaan baa sharcigu faray inay dhegaystaan oo salaadu inay soo galeen. Walidaalika nabigeena muxuu yidhi: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Imaamkuna wuxuu mas-uuliya damiin ka yahay salaada dadku inay asaxdo oo si la rabay u tukiyo. Muadinkuna waxaa lagu aaminay waqtiyada soo gelitaankooda. Waxaa ka mid a maqribkii qoraxdii inay dhacday. Haddii amaaraad sharci ahaa uu raacay qofku iyo castaamihii sharcigu uu yidhi wakhtiga waa lagu ogaan karaa, oy dadkii amaaradihii iyo calaamaduhu raacaya laftoodu khaldeen, qofkaasi cudurdaar sharci uu leeyahayoo soonkiisu kama jabayo. Qowlkaa tafsiilkaasaa aniga ila raajixsan, wallahu aclam. Su-aasha ma qayb bay dhiman?